Asalaamu calaykum, wadi salaam dhamaan after salaad soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Halkan waxaan doonaya inaan ka idhaahdo mid xukuumaddii dhammayd ee aynu soo saarnay, aynu naf iyo maalka u hurnay, ee ina tuurtay, inoo aragtay inuu nahay dawarsato laga xishoodo oo loo iman karin oo dadka gacmaha hoorsanaya, ayaan doonaya inaan mid idhaahdo. Cidda sida goonidaan doonaya la hadlaana waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu nahay dadkii ku soo saaray markii xabadda lagula dhacay, xabadda isku dhigayay. Waxaanu nahay dadkii markii gaadhiga lagu jiirsiinayay gawaadhida la dagaalamayay. Waxaanu nahay dadkii awgaa xiniyaha looga saaray. Waxaanu nahay dadkii awgaa madaxa taa kala saas ku dhacdo halkaa kaga bixi jirtay. Waxaanu nahay dadkii intay dhabarka ka dhacdo ilaa iminka baraleyska awga wa ayaanu nahay. Mudane madaxweyne, maanta waad guulaystay, waa run, waad guulaystay, alxamdulilah. Annagana halkaa kusoo gaarsiinay. La-aanteeda, madaxweyne, waxaad ahaan lahayd inaad doorashada ururada geshid, labada gelinka hore lagu diro, ayar afuday ku yimaadaan ku yidhahdaan dalka u tanaasul, aad tiraahdo waan aqbalay. Laakiin annagaa kaa diidnay, annagaa wax walba kuu samaynay oo annagaad xiniyahayaga Somaliland madaxweyne ugu noqotay, Somalilandna ku sanduleynay inaad madaxweyne ay kaa dhigtaan. Madaxweyne, annaga iyagii waxaasoo dhan kuu marnay ayaad maanta na turtay. Wasiiradii aad dooratay waa kuwan xaafadihii ay mudaharaadka la iman jireen ee xaruntu ku taalay, ee marka xaalku ku xumaado intay dhalinyarta u yeedhaan dowladda ka shaqeeya ku odhan jiray iscaasila, si dowladda xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi loo saaro cadaadis, ee maanta anaga naga xishoonayaan noo haystaan dawarsato. Madaxweyne, haddii aad naguna tuurtay, dee anaguna waan ku tuuri doonaa. Madaxweyne, haddaanu shalay ku qasbanayn inaanu kuu codayno oo aanu sanka kaga tolayn ahayna ari meel kuugu xiran, maanta horta madaxweyne kuma qasbin inaan kuu codayn haddaad malabada soo sheegtay adigii xisbiga wadaninba. Waa kow. Laba, madaxweyne, maanta wixii ka dambeeya kuma nihin ari meel kuugu xiran oo dhanka duntada u jihaysid. Madaxweyne, mar haddaanu kaa weynay wixii aan xaqa kugu lahayn, iska daa wax kaloo eegastaraaho, ma jirto sabab allaale sabab dabar nagu kaasi ahaanaysa oo aanu kuusii hoos joogno. Here Somaliland waa democratic country, soomaad garan. Waanu tashanaynaa. Shalay waa buurta Gacan Wax baanu fulay, waanu tashano, nidhi waxaaba wax kala dhici maayaan. Maantana waanu tashanaynaa, soomaad garan. Madaxweyne, waxaad iminka labadaa sano aad joogtay aad samaysay, 14 sano Kulmiya joogay muu samayn, soomaad garan. Dhib ma laha, waa la iskaga daba imanaya. Waxaa sanadkaa 2026 kuma ku dhamaado, 27-ka bartamihiisa, adiga iyo wasiiradaada liitay bilaa tayadaa maaragtay ee ka adag keliya tasawurka iyo socodku, idinkoo New Hargeysa dhex joogo, dhalinyartii doonaya in boqol boqol leena loo qaybiyo, sawir sawir lala yaro la yidhahdo cod baa loo baahan yahay, waa garanaysa, ayaan arki doonaa. Laakiin taasi ma dhici doonto, taasi ma dhici doonto, mana noqon doono kuwii shalay toole sidii la doonaya laga samaysan jiray ee la odhan jiray xabadda ma isku dhigaysan? Haa, waan isku dhigaynaa. Maanta haddii aanu fartayada kugu eednay, maalin dambe kugu eedi mayno. Ilaahayna naguma kaa qasbin, ilaahayna naguma kaa qasbin. Dhalinyarta reer Somaliland, siiba muxuu ahaa dhalinyarta deegaankayga barigii koonfurta magaalada Hargeysa ilaa gobolka Sanaag, waxaan leeyahay waniyo waynu aragnaa xukuumaddeenu doornay noocay tahay inay aad iyo aad u liidato. Waynu aragnaa inaana xitaa go'aan yara qaadato aanay fulin karin. Baynu aragnaa in wadooyinkii dhammaa ee deegaanadeena marayay laga hortaagay, la leeyahay ma dhisi kartid, iska ogolaanayaan. Waynu aragnaa, somaydaan garan. Dadkan maaha dad na sii hogaamin kara. Haddii shalay tole madaxweyne hore mase bixin lahayn dalka ma hogaamin karo, maantana Cabdiraxmaan soo leenahay dalka ma hogaamin karo. Waynanu ku khasaaray. Dhib ma laha, waa la doortay madaxweyne sharci weye, 5-tii sano way dhamaanaya. Laakiin hadal wuxuu taagan yahay maa bacda 5-ta sano, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya 5-ta sano? Waa loo wada jooga, waynuna arki doonaa. Waxbana yaala kala caban. Annaga weligay adeeg dowladnimo waan ka arhadnay, halkaasaanu ka taagnay, waxna dowladnimo kumaanaan qabin. Maantaan ugu dhaweyno islahayn waxaad xaqa u lahaydeen dowladda waad ka helaysaa, hadday tahay muxuu ahaa masabyo, hadday tahay shaqaalaysiin, hadday tahay adeegyo kaabayaal dhaqaale iyo adeegyo dowladaba, hadday tahay dowliba, hadday tahay waad ka helaysaan ayaanu islahayn. Lakin ta waxaan xaqa ugu lahayn aanu ka weynay, waxa gastanaana wax loo sii raadiyaaba qalad ah. Marka waynu ka tashan doonaa, Ilaahayna dabar inaguma xidhin, meesha aynu danteena ka aragno ayaynu tegi doonaa. Cabdiraxmaanna taladiisa qarmuni one day waa soo doontaa. Waqtiguna waa cararaya. Waqtigii shalay ee gaabin jiray maaha maanta, waqtigu waa cararaya, waana loo wada jooga.
Madaxweyne, adigii wasiiradaada waan ku arki doona idinkoo noo baahan. Anigu laakiin aanan idiin baahan doonin, anagu aanan idiin baahan doonin. Weli waxaan arkaa dhalinyar iyo odayaal rajo kasii qabaa xukuumaddan, laakiin waxaan leeyahay ninkii quusan waaya isagaa quusa. Haddaad adigu quusan weydey, adaa wallahi quusa. Anigu waan kaa quustay, adiga xukuumaddaada waan ka quustay, adiga xukuumaddaada waan ka quustay. Wax personal oo gaarana kaa dooni maayo, wax personal oo gaara kaa dooni maayo, laakiin wixii dantii caamka ahaa ee dadkayga deegaankayga, haddii aad madaxweyne aad nagseesiisay oo xitaa deegaanadeedii gobolka Sanaaga aad doonaysid inaad annaga intaad hubka naga dhigtid, dadkii cadowga nagu ahayna soo weeraray deegaankayga qaad doonayay inay qaataan, aad hubka siisay, annagana hubka naga dhigtay, aanad muxuu ahaa ciidan aanad meesha geenin, soo allaale sababaan kugu sixnaanaa ma jirto. Reer Somalilandna, siiba dadkan ka soo jeeda, waa tashan doonaa, waa tashan doonaa. Shalayba waa tashaday, maantana waa tashan doonaa. Wadhayna madaxweyne aanu doorano deegaanku doono Somaliland ha ahaadee oo wax noo qabtaa wuu iman doonaa. Inta ka horeysana waanu adkaysan. Axadu nin raga waa ku ceeb, axna odhan mayno, weligeyga maanaan odhan. Iyadooba dadkayga la laynayo oo dhiigu daadanayo ayaan u xodhan weynin. Ma maanta anaga waxba aanan nagu dhicin ayaan wax odhan doonaa? Waa maya. Weligey waan ka aragnay dowladnimo, weligey kaba dhaqaale waan ka aragnay, maantana sidaa waan ka ahaan doonaa ilaa iyo intay noo iman doonto cid Ilaahay shimbir nooga dhigay oo wax noo qaban doonto oon heshiis siyaasi la geli doono. Ninkaasaana guulaysan doona, annagu heshiiska la geli doono. Madaxweyne, sida noo tuurtan kuu tuurnaye, nasiib kolka ku dhigo waan arki doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.